Igala wareeg hoggaanka dalka oo ii bannee kursiga nasashada. Maaha hadallo jiray oo ay ku wada hadlayeen labada mas-uul, laakiin waa mid ka mid ah taswiirka ay yeelan lahayd dharaartii 12-kii Disembar ee 2024, oo ku beegan sanad ka hor maalintii uu xilka la wareegay Madaxweyne Ciro. Sanad kadib, maxaa u qabsoomay xukuumadda iyo madaxweynaha lixaad? Muxuu ka qabtay arrimaha gudaha oo ammaanku ugu horreeyo, kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda dibadda iyo arrimaha bulshada ee caafimaadka, waxbarashada, tamarta iyo guud ahaan ballanqaadkiisii guud? Si gaar ah waxaynu isu dultaagaynaa dhacdooyinkii gudaha ee dhacay sanadkii lasoo dhaafay: rabshadihii la kowsaday ee ka dhacay Cerigaabo, go'ii nabadda ee holkaasi kala degay, ciidamadii ugu badnaa ee lagu daray ciidanka qaranka, mashaqadii Ceel Afweyn iyo sidii dabkii baxayay dambaska loogu rogay, bannaanbaxyadii ka dhacay Awdal, shacabkii halkaasi ku naf waayey iyo ragga ku tababaran toogashada fog ee xukuumaddu sheegtay oo weli aan lasoo bandhigin. Si guud, sida xukuumaddu u maaraysay dhacdada Xeer Ciise ee Saylac, heshiisyada xukuumaddu gashay, loolanka iyo fiisaha ee Soomaaliya, socdaallada dibadda ee Madaxweyne Ciro iyo arrimo kale ayaynu uur dooxi doonaa daqiiqadaha soo socda. 12-kii Disembar ee sanadkii tegey waxay ahayd maalintii uu xafiiska yimid Madaxweyne Ciro, xisbigiisana uu isu bedelay muxaafid kadib 12 sano oo uu ahaa mucaarid ka dagaalama miiska talada hortiisa. Doorashadiisu waxay ahayd guul weyn oo Somaliland ay gaadhay iyo tijaabo adag oo ay ka baxday. Sii socoshada dimuqraadiyadda Somaliland iyo qabsoomidda doorashadii uu xafiiska ku yimid Madaxweyne Ciro waxay ahaayeen dhacdooyin aan si ku talagal ahayn laysugu sidkay. Warqadihii codbixinta ee doorashadaasi waxay taariikhda ku galeen kuwii abid ugu badnaa ee lagu doorto madaxweyne soo mara Somaliland, waa marka loo eego tirada codadka uu ku soo baxay. Mar waxay u tahay guul shakhsi iyo sooyaal uu gaadhay oo uu kaga duwan yahay madaxdii kale ee Somaliland soo martay. Marna waa mas-uuliyad dheeraad ah oo waxa uu ku soo beegmay xilli ay Somaliland wajahaysay culaysyo diblomaasiyadeed iyo rabshado ka jiray gudaheeda oo Sool iyo Sanaag ay ugu weynaayeen. Maalmihii ugu horreeyey ee shaqada xafiiska Madaxweyne Ciro, ka sokow dhismaha xukuumaddiisa, inta la ogyahay shaqadii ugu horreysay ee xafiiska madaxweynuhu uu qabtay waxay ahayd in qaranka dib loogu soo celiyo qoriga ka baxay gacantiisa. Waa qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa ee gobollada bariga, kuwaasi oo ahaa tijaabo ay maraysay xukuumaddiisu. 5961 askari oo madani ah ayaa si rasmi ah loogu daray ciidamada qaranka, sida ay wasaaradda gaashaandhigu ku sheegtay warbixinta waxqabadka xukuumadda ee 100-kii maalmood ee ugu horreeyey. Gaadiidkii dagaal ee ciidamadaasi ay wateen ayaa iyagana lagu xardhay astaanta qaranka, halka ciidankii saarnaana la geeyey dugsiyo lagu tababaro oo ilaa hadda ay ku jiraan. Waxaana arrintaasi laga dhexlay laba qodob: quwad u soo korodhay ciidanka qaranka iyo xasilooni iyo nabad ka dhalatay aagaggii ay ku sugnaayeen ciidamada tababarka loo furay. Rabshadihii Sanaag ayaa dilaacay isaga oo muddo yar jooga xafiiska. Waxaa markaasi Madaxweyne Cira uu qaatay door oday dhaqan, wuxuuna kala dhex galay beelaha Sanaag. Codka nabadda ayaa kor loo qaaday. Shaqaaqadii dhacday waxaa lagu soo xidhay gogol nabadeed oo madaxweynuhu uu halkaasi dhigay. Markii ugu horraysay ayaa la dhameeyey kiisas iyo aana qabaa'ilku ay kala tirsanayeen oo qaarkood 7 sano geed la isugu jiray lagana heshiin. Wuxuu Cerigaabo tegey bishii Oktoobar, isaga oo bidix iyo midig iska dhigay ugaaska dhaqan ee beelaha gobolka Awdal iyo suldaanka dhaqan ee beelaha Sanaag Bari. Sawir nabadeed oo lagu bogaadiyey ayuu halkaasi kala soo noqday. Waxay noqotay dhacdo wax weyn ka tartay deganaanshaha magaalada Cerigaabo iyo utunta ay kala tirsanayeen beelaha halkaasi wada dega. Dhacdooyinka nabadeed ee xafiiska Madaxweyne Cira diiwaan gashaday sanadkii lasoo dhaafay ee muddaxileedkiisa koowaad ee dastuurku siiyey waxaa ka mid ah saafjaridda colaaddii umuladooxa gaadhe ee bulshada Ceel Afweyn, taas oo Somaliland dowlad iyo shicibba ay gelisay wakhti iyo dhaqaalo badan si loo dhammeeyo. Hase yeeshee, heshiis kasta oo laga gaadhay waxa uu ahaa wacad buray iyo erge ereygeeda lagu been furay. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gacanta isu saaray labada ardaa. Nabad waarta ayaa la kala qaatay. Halkii dhiig ku daatay madheer in la dhigo ayaa lagu ballamay. Sanadkii tegey markii ugu horraysay ayaa Ceel Afweyn bulshadu wada ciiday iyagoo aan nacsu qabin. Socdaalladii ugu horraysay ee gudaha Madaxweyne Cira waxa uu qaaday tallaabo lagu bogaadiyey oo soo jiidatay dareenka bulshada Somaliland ee saboolka u badan oo dihaal badan u qaba dowladnimo ka shaqaysa danahooda ka badan inta ay diiradda saarayso arrimaha siyaasadda iyo isududuuca saamileyda. Waa tallaabadii uu ku jabiyey qiimaha laydhka inta badan gobollada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, oo bulshada halkaasi degan ay u qabeen baahi weyn, maadaama ay xilliyada xagaagii la tacaalaan kulayl aad u daran. Wuxuu dhagax dhigay waddada muhiimka ah ee isku xidha caasimadda iyo gobolka Hawd. Sidoo kale waxaa la bilaabay dhismaha mashruuca waddada Baki iyo Boorama, mashaariicda seeraha banka Qolcaday iyo mashruuca ay hindisaheeda lahayd xukuumaddii Kulmiye ee banka Wajaale ayaa la dhagax dhigay. Heshiis ayay xukuumaddu la gashay shirkad markii ugu horreysay magaceeda la maqlay oo lagu wareejinayo maamulka iyo dhismaha madaarka magaalada Hargeysa, iyadoo oo gelinaysa lacag dhan 70 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Weydiimo ayaa ka taagan.
Warcelin saxaasee xukuumaddu kama bixin weli. Taiwan waxay xukuumaddu la gaadhay heshiis la xidhiidha iskaashiga amniga badaha iyo wax soo saarka khayraadka. Labada heshiis weli maaha kuwo rasmi ah oo ay meel mariyeen baarlamaanku, waa kuwo ku jira gacanta xukuumadda. Dhanka Soomaaliya, waxa ay soo saartay barnaamijka e-fiisaha oo culays dhaqaale iyo mid amni ku abuuray bulshada iyo wufuudda Somaliland u soo safraysa. Xukuumaddu waxa ay sheegtay inay ka guulaysatay barnaamijkaasi kadib warbixinihii fashilka amniga ee e-fiisaha Soomaaliya, kuwaas oo Maraykanku uu soo saaray, laakiin hadda si caadi ah ayuu u soo noqday. Boqolaal safar ayaa ku baaqday, welina xukuumaddu ajenda cad kama ay yeelan, waana arrimaha la odhan karo waa lagaga gacan sarreeyey Somaliland marka loo eego xiisadda iyo xifaaltanka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay Hargeysa iyo Muqdisho. Socdaallada dibadda, madaxweynuhu waxa uu galay sanadkii ugu horreeyey ee muddaxileedkiisa ilaa dhowr socdaal oo uu ku tegey waddamada jaarka ah iyo kuwa Bariga Dhexe ee xidhiirka dhowla leh Somaliland. Imaaraadka oo ah dalka ugu weyn ee Somaliland ku leh maalgashi ayuu ku noqday ilaa saddex jeer. Inta la sheegay, waxa uu kala soo noqday dhismaha mashruuca isbitaalka ugu weyn ee Somaliland oo laga dhisaya Burco. Madaxweyne Cirro waxa uu tegey Jabuuti oo xidhiirka iyaga iyo Somaliland uu midmadow badan ku jiray tan iyo sanadkii 2024, laakiin wixii ka dambeeyey socdaalkiisa waxa uu muuqdaa inuu soo hagaagayo. Kenya waxa uu ku tegey booqasho natiijada ugu weyn ee uu kala soo noqday ay ahayd xadhigka jarka dhismaha safaaradda Somaliland ee dalkaas. Qatar ayuu markii ugu horreysay ku tegey booqasho, natiijo rasmi ah lagama sheegin. Itoobiya oo indhaha lagu hayay ayuu madaxweyne Cirro ku tegey socdaal kooban. Sida aan ku sheegnay warbixinaha aan ka tibinay xogaha aan ka helnay, socdaalkaasi wuxuu ku soo dhammaaday sidii la filayay si aan ahayn. Wafdiga madaxweyne Cirro ayaa la soo laabtay galka heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya oo aan wax xal ah laga gaadhin iyo dhinacyada oo aan wax natiijo ah ku kala iman. Mucaaridku waxay socdaallada madaxweynaha ku dhaliileen inay ka muuqato nidaam darro weyn oo dhinaca maamuuska iyo diyaargarowga ah. Qaarkood waxa ay ku tilmaameen kuwo lagu qoonsaday jiritaanka Somaliland oo u baahnaa in laga fiirsado. Waxay ku dhaleeceeyeen inay ahaayeen kulamo iyo socdaallo weyda oo aan wax badan ka tarin yoolka ictiraafka Somaliland ama iskaashi dhow oo lala yeesho dalalka uu madaxweynuhu booqashada ku tegey. Wararka aqoonsiga iyo biseylka dheriga ictiraafka Somaliland ayaa si weyn u qabsaday warbaahinta dunida. Maraykanka ayaa tiraba laba jeer yimid Somaliland iyo xilligii kala guurka labada xukuumadood oo saraakiil iyo diblomaasiyiin Maraykan ah ay yimaadeen, taas oo tirada ka dhigaysa saddex jeer. Madaxweyne Cirro ayaa si toos ah u ballan qaaday ictiraafka bishan aynu ku jirno ee Disembar, sida laga sheegay xogaha kulamo uu la qaatay qaybaha bulshada kadib markii uu ka soo noqday socdaalkii uu ku tegay Addis Ababa. Waxay ahayd tallaabo dhiiranaan badan ay ka muuqato, laakiin ilaa hadda oo bisha Disembar ay bartamaha marayso, warar cusub oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ma soo bixin, kasokoo xildhibaano Maraykan ah oo ku jira ololihii ugu weynaa abid. Sidaas oo ay tahay, wararkaasi waxaa ka kormaray xiisadaha gudaha ee taagan. Dhanka kale, waxaa sanadkii koowaad ee mudaxileedka madaxweyne Cirro soo baxay warar la xidhiidha in Somaliland ay qayb ka noqonayso heshiiska caalamiga ah ee Ibraahimiyada, kaas oo ku salaysan caadiyeynta walaalnimada Yuhuudda ee diimaha Kiristanka iyo Muslimka. Laakiin war rasmi ah dowladdu kama soo saarin arrintaasi, kamana hadal in Somaliland ay danaynayso iyo in kale. Dhanka ammaanka, inkastoo xukuumaddu soo afjartay ciidamadii madaniga ahaa ee ku sugnaa jiidaha bariga ee Sool iyo Sanaag Bari, haddana Awdal waxaa ka dilaacay ciidamo maleeshiyad beeleed ah oo la mid ah kuwii hore. Waxaa horraantii bishan ka bilaabmay rabshado ka kacay go'aan iska hor imanaya oo ku saabsan bandhigga Xeer Ciise ee Saylac. Waxaa ka dhashay khasaare nafeed iyo burbur hantiyeed. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhintay, kuwaas oo isugu jira ciidanka dowladda iyo dad shacab ah, taas oo kaliftay in dowladdu ay dib uga noqoto go'aankeedii hore. Waxaana tallaabadaasi ay hoos u dhigtay rabshadihii ka socday magaalada Boorama, laakiin gobolka ayaa wajahaya qalalaase iyo colaadad sokeeye. Sida madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay u maareeyaan xiisadda ka taagan Awdal waa imtixaan kale oo siyaasi ah oo la kowsanaya sanadka labaad ee mudaxileedka madaxweynaha. Sicir bararka: Somaliland ma laha GDP rasmi ah oo la aqoonsan yahay, balse gudaha dalka waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ganacsi, laakiin waa mid gaabis ah oo aan la jaanqaadi karin baahida bulshada. Shaqola'aan aad u sarraysa ayaa jirta, gaar ahaana dhallinyarada iyo daayarta ka soo baxda jaamacadaha dalka, waana mid ka mid ah meelaha ugu daran ee fashilka dhaqaalaha dalalka lagu qiimeeyo. Sicirka maciishadu waa mid aad u sarreeya marka loo eego dakhliga dadka, waana mid cadaadis iyo mashaqo ku haya qoysaska danyarta ah. Inkasta oo wasaaradda maaliyaddu ay sanadkan sheegtay in miisaaniyadda qaranku ay korodhay 11%, haddana nolosha guud waxba iskama bedelin tan iyo doorashadii madaxweyne Cirro. Shilinkuna waxa uu marayaa qiimihii ugu badnaa ee uu abid gaadho, welina kama soo noqon halkii uu gaadhay muddadii lagu jiray doorashada. Filashada bulshada: waxaa tegey hal sano iyo hal wasiir, waxayna xukuumadda madaxweyne Cirro la kulmaysaa dhaleecayntii abid ugu weyneed ee dhanka xulashada iyo xilalka xukuumadda oo kaga imanaysa bulshada. Sidoo kale xukuumaddu waxay ka hoosaysaa filashada bulshada, sida ay qabaan aqoon-yahanka, xisbiyada mucaayadka ah iyo qaar ka mid ah warbixinaha laga qoray qiimaynta xukuumadda oo aanu soo xigaynay. Sanad cusub ayaa u bariyey xafiiska madaxweynaha xilli ay hor yaallaan arrimo ay ka mid yihiin xiisadda Saylac, ballanqaadka wararka aqoonsiga oo bishan aad indhaha loogu hayo, Muranka doorashooyinka ee xisbiyada iyo xukuumadda iyo nolosha bulshada oo si weyn u naawilaysa inuu wax ka taro isbeddelkii ay u codeeyeen.